رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي meel weliba adduunka ka joogtaan, bacda salaam kusoo dhawaada channelkeena Marwa Star Cooking. Maxay ahayde, waxaa sameysanaynaa French toast, quraac yaroo maasha Allah fudud oo caruurta aad ay uga helayaan. Waxaa haysanaa 4 xabo ukun ah, 3 malqaacadood sonkor iyo caano iyo qaado yaroo subag ah, subaga lo'da, in yar oo milix ah, fariisuul, iyo qaadada yarta haafkeeda oo qarfo shiidan ah. Iyo waxaan kaleeto haystaa aniga, maxay ahayde, rootiga sliceka 7 xabaa haystaa, insha Allah isticmaalaya hadduu Ilaah yiraahdo. Iga raali ahaada, maanta hergaba ahaay, codkayga waaweyn. Maxay ahayd, waxaa soo qaatay baaquli. Baaquliga waxaa sameyneynaa marka ukunta xabad xabad usoo jebinaynaa. Ukuntana mar waliba waxaa muhiim ah in hal mar aadan baaquliga ku wada jebinin, xabad xabad u jabi. Marmarka qaar waxyaaba madmadow way haysantaa, way halaabi kartaa. Marka insha Allah saa inaa sameysaan rajeynayaa. Xabad xabadaa u jebinayaa aniga sidaa ujeedaanba. Marka baaquliga isugu wada geeyey waa kaas sidaa ujeedaan. Waxaan ku darayaa sonkortii. Sonkorta intaa jeceshaa isticmaali kartaa. Ani hadda sonkorta waan yareeyey, sonkor badan ma rabno insha Allah. Qarfihii waxaa ku daray milixdii, iyo waxaan kaloo ku daray qaadadii yareyd oo maxay ahayd, qaadada cuntada lagu cuno, sorry, oo subag lo ah. Subaga lo'da maasha Allah caraf wuu isiinayaa, haddaad haysan waa ka maarantaa ama bataraa ku darsan kartaa. Waxaa ku daray caano yar, caanaha adi taqriiban 3 malqaacadood, 4 malqaacadood camal waaye. Marka si fiicana u qaseynaa si ukunta ay si fiican inoogu jajabto oo waxyaabaha dhan maxay ahayd ay isku dhex galaan. Qureecdan aad ay caruurta uga helayaan, waa qureec yaroo fududoo maasha Allah haddana aad u qurux badan oo aad u macaan. Marka xataa dadka waaweyn haddaa u sameysa maasha Allah inaba caadi maahan, aadaa uga heleysaan. Marka hadda alaabteena jaahis waaye sidaa ujeedaan. Baana dabka soo saaray ama birta aa ku sameysan lahaa maqliga. Waxaan mariyey, maxay ahayd, aan marinaya wax yaroo batar ah sidaa ujeedaanba xabiibaati. Alaabteenii aan soo diyaarsanaynay, caanihii ukuntiiyana waa taasaa. Rootiga saasaa ugu rideysaa, wax badan kuma dhexeyneysa. Haddaa wax badan ku dhexeyso waxaa dhacaya rootiga inuu kaa halaabo, uu kaa burburo. Waa gelineysaa marka insha Allah waa ka bixineysaa, dhanka kale haddana u rogeysaa. Waataa maasha Allah wax yaroo iska fudud maasha Allah, haddana aanan maxay ahayde inaba caadi ahayn oo aadna u fudud. Marka xabadii kaleetaa sameynayaa ee labaad sida ujeedaanba maasha Allah. Tanna ayadana sidii oo kale un baan yeelayaa, caanaha dhex gelinaya, haddana waa kasoo qaadaya. Maxay ahayd, dabkaa saaraneynaa. Qureecdan haddana time markaa cuneyso yaa 1 2 3 le waaye, haddana se u macaantaa subxaan Allah caadi maahan. Dhankii hoose hadda way inoo kartay, dhankii kaleetaa u rognay. Waa taasaa ujeedaan, kalarkaasuu qaatay maasha Allah oo quruxda badan leh. Waa kalar yaroo dahabi dahabi ah oo ii qaatay. Marka sidaasaa yaro leeyahay, qaadada ku yaro leeyahay. Caruurta u sameeya insha Allah, waxyaabahan caruurta aad u jecel yihiin. Waa maxay ahayd, qureecda in loo kala bedelaa muhiim ah. Marka hadda waa kaa, waa kasoo qaaday, waqti badan xitaa kaama cunaayo maasha Allah, fudeed. Markii la cunaayana lagama sheekeyn karaa, aad u macaan badan yahay. Marka waxaa sameynayaa maaqligii waa iska tirtirayaa maadaama wax hore aan ku karinay. Kii labaadaa hadda sameysanaynaa. Sidii aan yeelay maxay ahayd tii hore ka baxday unbaa yeelaysaa, batar yaraa marinaysaa. Haddana sidii oo kaleete rootiga caanaha dhex gelineynaa, waa soo qaadeynaa maasha Allah, fudeed yaa aadaa uga heleysaan xabiibaadtii. Tijaabiye, caruurta loo sameeya aaday uga helayaan iyagana. Marka insha Allah sidaana kusoo dhameynayaa. Markaa soo dhameeya isku soo laabaneynaa. Hadda waxaa ii hartay 2 xabo. Waxaa sameynaya ani 7 xaba unbay ahayd.
Sidaa ujeedaan hadda marka jaahis waaye alaabteenu inoo soo karsantay. Rootiga waa kaas, saasuu kusoo baxay oo quruxda badan leh. Marka waxaa sameynayaa insha Allah saxankaana maxay ahayd aa ku diyaarsanayaa. Yacni adi waa iska sharaxeynaa intii maxay ahayd tabarteena ah. Yaa waxyaabaha waxaa fiican in la iska sharaxo. Marka qofku wax qurux badan hor dhigta, ama ilmaha ahaado ama qof weyn ha ahaado, aad ugu farxayaa. Marka sonkorta waxaa isticmaalayaa oo budada ah, waa taqaanaan. Haddaadan haysan waa shiidan kartaa. Marka sidoo kaleeto waxaa haystaa caramel sauce aa haystaa. Haddaadan caramel sauce haysan, waxaa isticmaali kartaa malabaa isticmaali kartaa, maxaa la dhahaa, pancake syrupka isticmaali kartaa, wixii aad jeceshahay. Sidoo kale waxaa haystaa blueberry yar iyo strawberry yar. Adigo waa iska sharaxeynaa intii maxay ahayde dabarteena ah. Hadda sidaa ujeedaanba strawberrygii iyo blueberrygii yaa saarsaarayaa. Idinkamaanan jarin intaan markaan saarayay, waa maxay ahayde ini tusay. Waa kaasaa sidaa ujeedaanba xabiibaatii. Saanu kusoo baxay oo quruxda badan leh. Inaad ka heshaan aan rajeynayaa. Haddii aad ka heshaan, please like noo sameeya, maxay ahayd, subscribe na taabo, gambaleelkana ku dhufo. Kheyr barakaha ini.